Qodobo kale waxaynu ognahay wixii Sanaag ka dhacay. Ha ka dhaceen, niman baa hadlay, guddi sheeganaya, may dhaqaaqin, weli waa taagan yihin. Ninkii Mukhbaarad ee aad ogeydeen iyo guddidii hadlaysay, waa nagii nin la dhaqaaqo, halka ka dhaqaaqa hadday run waxaan idinka yihiinoo ninkii wixii waxaan geystayna geeye soona xaajooda. Waa aragtaan, waa hirig weeye, waa been. Dhulbaantana markii hore buu ka jawaabay oo ninka madaxweynahooda Firdhiye wuu ka jawaabay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay laba reeroo wada dega Sanaag iyaguna oo buura fadhanayay oo isku dilay aad ogeydeen, oo halkaa weligood ku abuuraa inan iyo abtigii iyo wada dhashayna oo ay isku direen. Kuwii isku diray oo ka raadinaya kambayn iyo olole ayaa soo galay. Kii yaraa ina Maama Malyuun iyo ina muxuu ahaa ina Gaafaadhi iyo kii badha saabka ahaa iyo wixii Kulmiye qoomaluud ayaa ku wareegaya ummadii. Markaas iyagii baa loo sheegaya inta laysku diray, sidii laysugu diray baa loo sheegaya. Horta marka ugu horreeya dadka aynu la hadlayna ee maalin walba ina xijiya oo dadka noocaas kuwii isku dilay yaa usoo ayaa wax u sheegaya, iyagoo leh waa inaad annaga nagu soo daba fayshaan idinkoo dhiiggiinina isku qubtay. Dhibaatada horta ina haysataa horta waa taa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ina Maama Malyuun aan horta yaro gallo. Inankaa yar waa ogeydeen, afhayeenka madaxtooyadu ahaan jiray, baarlamaanka waa kii dhacay soo sharaxay. Ilaahay ha u naxariistay, nin wanaagsan baa dhalayoo beer buu ku lahaa iyo dhul iyo guryo Ceergaabaha. Wuu xaraashay. Intuu xaraashay kii Hargeysa ku guursaday, Hargeysa guryaha ka dhistay aad ogeydeen. Kiibaa maanta meeshii uu barakiciyey ee aad arkayseen u soo ololeynaya oo olole ka doonaya si korandhakle mar labaad ugu durduriyo. Dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Ina Gaafaadhi oo aabbihii gaajo ku dilaa ogeydeen, macaluul wuu baktiyey kii dhala. Aayahaad ka sugaysaa waa maxay? Abduraxmiino bal waxbuu ku doonaya inuu kuu sheegee, orodoo garadag yaal ka yimi, bal albaabkan garaac. Umul baa hurudo ubadkay daahitana iyadaa cunaya. Horta waxaa idin haystaa gabayganaan idiin saarayna siyaasadda ayaa laga hadlay oo ninkana ka gabiyey. Ilaahay maskaxda ha u daayiye, ila nin waliba taarget buu leeyahay. Waayahay, nimanka noocaas markay idin yimaadaan oo muraad iyagu ay leeyihiin u socdaan, markay muraadkooda qusdaan dib idin soo hadal qaaday, goormaa ka ilbaxaysaa? Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaabaan Ilaahay idinku dhaarinayaa. Markay muraadka leeyihiin keliya ayaa wax isu tiina idin yimaada. Nin kasta oo aad doorataan magaalada Hargeysa intu tago ayaa dab idinku dambaysa. Hargeysana dhibaato iyo waxan iyo nin walba roodhidiisa iyo maraqiisii baa isugu jira, biyihii kululaa iyo kuwii qabooba isku shubaya, barina dab baa laga shidaya. Dabaaldeg bay ku jirtaa Hargeysa, calamaa meel walba la suraya, waa caynkan, waa sidan, waa halkan, gabadhidii beenta ahaa. Barina waa qiiqayaa. Miyaan reer baryow cawaan qaawan oo soodaanta qaawani idinka wasusay? Waxaan la hadlayaa weliba beesha la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan la hadlaya. Dhulbaanta wuu tashaday isaga iyo Warsangeli, Harti way tashadeen. Reeraha baaba'aya ee magaca beentaa ku baaba'aya ee degaankooda iyo gurigooda la gubaya horta waa idinka wey. Bal ina Maama Malyuun ba idin soo shaqo tagay, ina Gaafaadhi oo laga quustay, laga quustay ayaa int koranka idiin soo diray ayuu yidhaah sidan iyo sidan. Midda kale, ilmaadereya Habar Jeclay, mid baan idiin sheegaya. Habar Awashan aad eedaynaysaan faraa kala baxa, is eedeeya idinku, idinku is eedeeya. Dhibaatadan Habar Jeclay adaa wada. Waxba yaynaan Habar Awal ku wareegaalaysan. Cidaan Habar Jecla ahayn inooma iman, cidaan Habar Jecla ahayn dhibaatada ma wado. Bal meel walba mid baa ka qalaadaya, meel walba mid baa ka qalaadaya. Habar Awal hagay kugu timi? Waxaan arkay laba nin oo macooye ah, macooye hadda way ka tageen awow, macooyey marayaan oo Habar Awal iyo Habar Jeclo Hargeysa istacaydeen inta shaashi soo qaateen.
Ciidan baa jabiseen, ciidan magaa idinkaa jabiyey, idinkaa jabiyey, caynkanaa jabiyey, idinkaa jabiyey, idinkaa jabiyey, caynkan iyo caynkan. Waad guususaysaa. Horta Isaaq caqligiisi waa nimankaa maqaaxiyaha shaaha isku dacaydaynaya, guryahoodiiyo gubanaya. Nimanka aad aayaa ka sugaysaan waa nimankaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, intay tashan lahayn oon la warheedhe maxaa inoo tala ah, ayaa intay shaah isu soo qaateen ayaa waxay ku leeyihiin idinkaana jabiyey, idinkaana jabiyey, idinkaana jabiyey, idinkaana jabiyey. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal nimankaasi intay ka talin lahaayeen dadkooda iyo degaankooda iyo wanaagooda ayaa shaah maqaaxi la soo qaatay. Dadna waa baabaa iyo dhulna waa gubanaya. Ilmaadeerayaalo, horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Waxna ha kala bixine, Habar Awal iyo Habar Jeclay waddankanadaa baabiyey. Markaasaa wuxuu ammaanayay Siilaan yuu leeyahay, annagu halkaasaanu geynay oo caynkan yaa meesha keenay ninkan. Ma Habar Awal baa wadatay? Ma Garxajis baa wadatay? Ma Arab baa watay? Ma Ayuub baa watay? Ma Harti baa watay? Ma waxa watay Samaroon? May midna may wadana, Habar Jeclaa wadatay. Maxaad Ilaahay looga biqi waa? Markaasaa maqshaha inta laysu soo qaato laleeyahay annaga wadinkaan jabiyayo caynkan iyo caynkan. Dembigan waa ku wada jirtaan Habar Jecel iyo Habar Awale. Anigu wallaan idin kala saaray. Waddankanna munaafaqad iyo qarmuun iyo kudaafad. Habar Awal way baktiyaysaa, afartaa xaaraan mooyaane inta kale waa baktiyaysaa, waa kuwa ka dhulka ka qaaday. Yaa Maxamed Xasan Dalab miskiinkii duraya qadeeyey ee isaga u dawari jiray iyo aabihiiba, isaga iyo aabihii dameerle oo dawarsanaya kii wax siin jiray ayuu dhulkan isagaa la soo maa geel baan iga wallaan baray waxba noqonayna. Hargeysa la isku gelaya, ogaada, ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Ragna birikinaasaan, dadna laga waraabiyo jahanaba. Waa kuwa Habar Awal iyo Habar Jeclo nimanka waddanka u dhiibateen, waa kuwa caqligoodi ma kici karayaan. Waa la qayalayaa uur yaro dhuunada doonayso kuwa laga soo daayo third wallka ya calool dibirsanoo gooriyaan ka buuxo ya waa laisu shaahaya. Ma garanaysaa? Horta dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Waxaynu dad moodaynaa odayaashoodiina waa kuwa. Marka ummaddu leedahay war Isaaq maxaa caqligii kaga dhacay, waa ima muxuu ahaa abubilisahaasoo midhan baan helay. Wixii odayga ahaana waa kuwa ma kici karayaan, waa macooyi. Markaasaa lays caayaya, waxaa laysku caayaya idinkaana jabiyey iyo idinkaana jabiyey. Ilaahay ba idin jabiyo, qalad baa weliba samada idinkaga soo dhacaysa. Anna waan ogahay, idinkuna waa ogtiin. Damiirkii horta halkaasuu maraya. Waa dadka ina maamamaliyon dee usoo olola tegayo isagoo koranka u shukaaminaya. Kii jabiyey ayaa mudane la leeyahy oo nimanka noocaasa dee ninkii jabiyey ee baabi'iyey mudane madaxweyne madaxa malka sarreeyo la salaaxa ma jirto. War madaxweynahaad sheegaysaa waa kii? War ma dameertan ciisa? Bal Ilaahay baa idinku leeyahay madaxweynaha sheegaysaa waa kii? Waanu yaabanay annagu. Waa yahay, taasi waa taa. Nimankaasina may tegin wixii ka dhacay ee ay halkaas la soo fadhiiso mukhbaarad hogaaminaya reerkiisu sameeyey, wax ka jawaabay ma jirto. Waxaan kaloo arkay mid yaroo miidiyaha ka hadli jiray oo la yidhaahdo reer oogaho Ilka Case la yidhaahdo oo barooranaya ayaan daawada, waa jiridhacooda. Beryihii uu soo galay le malaa waxba ma ogidine, Dhulmaanta gabadhaydii kaxaystay buu odhan jiray. Maanta se wuxuu caddeeyey in malaa gabadhiisa xabad lagu dhuftay. Cidda ku dhufatay muu sheegeen, ciidamo qaran buu yidhi. Haddee Habar Awal baa gabadhiisa dishay, markaasuu Cali Barre iyo ku wareegaalisanaya. Habar Awal, nin Habar Awala malaa gabadhiisa xabad ku dhuftay iyo mooy da soddone waxa laakiinse gabadhiisa Laasacaanood joojiyey yaan garan waay. Gabadhiisa waxa Laascaanood joojiyey yaan maadreed garan waay. Bal waxaynu weydiinaynaa gabadhiisu siday u dhimatay, siday u dhaawacantay. Ila qofku wuu garnaqsadaaye.
Xaquun buu raadinayaa. Siday u dhaawacantay dadka uga sheekee. Sidaasay u dhaawacantay, ninkaasaa dhaawacay, sidaasuu u dhaawacay, waa caynkan. Ile kolleyba public soo dhigtay, bal aanu kula eegne, aanu kula eegne. Qofku markuu garnaqsanayo waxna waxaad leedahay mushahar sidii ninkii muxuu ahaa sac gabiilay ayaad baayactamaysaa. Bal Ilka Casow, ila isku dhiig baynu nahay, oo aniga ka ahayo deriskaagii aad og taagan tahay, waxaad ka warantaa sidii gabadhaada loo dhaawacay iyo cidda dhaawacday. Waxba ha korkaxaadin, sheeg. Ila kolleyba public timiye, kolleyba public baa timiye, sheeg. Marka waanu yaabanahay. Horta waxaad ogaataa, dulmi ninka raacow ee dulmi aad aragto raaca, sidaasuu ku dambaynaya. Habar Jecloo gurigeedii ku dawarsanaysa horta ma idin tuso oo le waxaasaa lay qaban waaye, waxaasaa laygu sameeyey. Horta indhihiina maku haysaan inay haddaba la haystayaal yihiin? Saasaad ku garanaysaa ummad jabtay oo rogmatay oo baaba'day. Yaa ma garanaysaa ina hebelle waxaa la yidhi sanad walba $40,000 iyo bajetka looga gooya, isagoo deriskiisii godob la gelinayo maalin walba Dhulbaante, mar Rasiikaawo isku soo sawir, mar Siug isku soo sawir, mar Tarantasante isku soo sawir, mar da 30 isku soo sawir, mar kaare dhakada ka fo aad arkaysi ayaa wuxuu ku leeyahay lacag ba layma siiyo. Marka macdantii Berberaad baadhays, macdantii Berbera miyaad baadhays? Horta dhibaatadayna haysata waa taa. Nin kasta intay ku shaqaystaan oo deriskiisa iyo degaankiisa ku diraan. Habar Jecle mar waa dili gaadho, wadinka ogaayo lacag ay yidhahdeen qurbaha laga soo diray baad cuntay baa la yidhi. Lacag baa qurbaha laga soo diray yaad cuntay baa la yidhi. Markaa ilmaadeerayaalow, horta annagu yaabna ma yaabteen buuri. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi ee Berbera mira salale ma salasheen, war salalaye ma salasheen buuri. War horta yaabne ma yaabteen? Annagu yaabna oo fajacna oo amakaagna. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, nin gurigiisii iyo degaankiisii lagu salliday. Mid baa wuu hadlayaayo, ilmaadeerayaalow, waxaan la yaaba mid baa hadlayo. Bal ilmaadeerayaal, Habar Jecle ila dhegaysta, ilmaadeerayaalo ila dhegaysta. Annagu yaabna.
Nin Habar Jeclaabaa Dhulbahanta dilayna la yaab maa. Waxaanu idiin sheegayna Waxaa ka soo adkaa Taraawiishay waa milatarigiinni weeye, alxamdulilah, oo aydnaan maanta xansuuq qabin oo milatari.
Bale, way soo xayastaan naga. Ilaahay baan isku dhaariya, eega waheego nimanbaa Nigeriin iyo Suudaan iyo balaayo la isugu daray. Waxaasaa reerkii baaba reer nooma noola annaga, wax reeroo noo noole wallaahi ma jiro. Annagu waanu waswisnay, waanu waswisnay. Yaa marka waxaanu la yaabna ina Maama Malyuun ayaa idin hormaraya Sanaagi, Sanaagi ayaa idin hormaraya. Midda kale, bal maxaa isku walaaqay siyaasad iyo dhaqan? Maxaa isku walaaqay? Inanka yaree Hargeysa ka yimi muxuu yiya? Siduu danahayga uga taliya? Ilaa waxaaba u shaqeeyaa koranaqlu u shaqeeyaa. Siduu aniga wax iigu sheegaa iyo degaankayga u maamulaa? Nin buu u shaqeeyaa, nin baa yidhahda sidaa yeel, sidaa yeel. Nin la dirta ma yihi, nin wax loo sheegana ma yihi, nin degaankiisa iyo dadkiisa garanayaana. Marka ilmaad reeyaa, haddii Ilaahay loo noqon waayo, waddada ha raqlaysa bay maraysaa. Mid baa waxaan weydiiyey ila soo hadlay shalay, ayaan shalay wada hadal oo dadkan iminka dee dib u soo noqonaya aad moodaysa iyo malkaaftiina ka soo kaceen. Markaanu cibaar wada sheekaysanay baan waxaan weydiiyey, war imisay naga dhintay baan ku yiri Habar Jeclo. Wuu garan waaye. Jilibkeenna Axmed Faarax imisaa ka dhintay baan ku yiri. Wallahi wuu garan waaye. Oo haddaadan garanayn wax kaa dhintay wax laga haysto toona, maxaad ka nooshahay baan ku yiri meeshan aad joogto? Ayaa bal waa soo ogaanayaa, sug. Waa dad iminkaad waxaad moodaysaa inay ka soo kacayaan yoomalkaaf hurdo. Ninaan garanayn inta ka maqan yaa ma doondoonan, laakiinse waan ogahay annaga labaa nagaga dhintay meesha Gooja Cadde. Waan ogahay, yaa waan ogahay, waayo labadaba la hadlo ka baxa baan idhi. Yaa Markii balaayadu socotay dee, war hooy, war hooy, war hooy, war hooy, ka baxa, waa lay maqli waay. Ma garanaysaa? Waaba ii hanjabay midi kuwaa xumbeeyey, mid baa ii hanjabay, ugu yidhi mar unbaad cagaa soo dhigi doontaa. Yaa xitaa lama aasin baan, dhuwanta ma aasin baan malanaya. Yaa Cali Harti baa cunay. Markaa dhibaatada hortana haysataa, ilmaad reer, waa taa. Markaa wixii soo qabsanayo laba laba mirir soo qabsada. Yaa laba laba mirir horta waxaa inoo doonaya karkar halkaa isukii soo taagay ee ay jiiteen ee iska soo daayeen. Wuxuu yidhi Hargeysaa loo doonayay in kayskiisa loo gudbiyo, dabeeto sirdoonkii laxsanaa ay biyogelin ku sameeyaan. Dee waa Ilaahay baa, ila Ilaahay baa wato oo markaad niyadaada iyo calooshaada waxaaga Ilaahay wado oo aadan munaafiq ahayn, wax kale aad ugu socda ee aad daacad tahay dadkaaga iyo degaankaaga iyo caankaaga, eeg inuu ilma xalaal yahay waxaa idin caddaynaya ma kala guraya Burco. Habar Jecelna maxay tahay? Hataan bariga Burco. Eeg, dadkani waa ajnabi, dadkani waa ajnabi asal weeyaan, awowgii baa ku dhashay. Marka inuu cid u daba fadhiisto xaaraan caleyk. Sidaad ugu daba fadhiisata waaba qorane bali Samatar ka yimi, sidaad u daba fadhiista. War wataa laydin soo qoray, soo qabsada. Balli Samatar kii ka yimi ayaa doonaya inuu Burco kugu abayuskareeyo isagoo isticmaalaya. Dee yaa la isticmaalaya? Ina Bacluul, ina Bacluul kii yaraa wiiduu cabi jiray oo Maraykanka daandaan, ninka ey raacay, ey hoggaanka soo qabtay. War ma awr raraya oo la raraya, eydii iyo awrtii buu kala garan waay. Awr baa nuu diray inuu buur dhaab ka saaro, ey buu soo kaxaysta. Calaama alla kaafi, calaama alla kaafi. War magacayagii rogmad buu ku dhow yahay. Yaa islaamay, war yaa islaamay, war yaa islaamay. Waayahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inaan kaa yari miyaanu halkaa isla taagan xaqiiqa. Abwaankaa yar caqliga iyo maskaxda iyo miirkaba Ilaahay hawdaayo oo Ilaahay cadow ma tuso, cadow ma tusayabe, ma tusayaba. Yaa xaqiiqadii buu qaniinsan yahay, yaa ka goynaya? Xaqiiqadii buu qaniinsan yahay, cid ka goynaysa habarteed bay ka tahay. Ku dayda, ku dayda oo ku dayda oo waxaad u dagaalantaan xaqiinna iyo damiirkiinna iyo dadnimadiinna u dagaalama. Alla calaamo idinka ifiyo baaba'ay, rogmad baa ku dhowdihiin oo iska daaye waxaanaad hunguriga maranaysaan iyo waxaan laydinku dawarayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, lug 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 baa laydin odhanayaayo. Tob calay kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina baa uga dhowda yaa farakshan yar idin soo dirayo, media iska soo gelaysa. SSB, SSB da laguu sheegaya waa heego. Wallaahi been idiin sheegi maayo, nimanka ku sheekaynaya SSB wallaahi heegay u shaqeeya, heego heega naas dheer. Dhulbahantana waxaan leeyahay saaka nimayo 100 jeer oo ayaanu idinla hadalnay, SNM ismaydaan arag oo waanigan idinla hadlayo ismaynaan arag, laakiin se yay is aragteen? Heega naasdheer bay is aragteen, naasihii aad listeen, fadhadha fadhadha fadhadha. Markaa haddii cadho idinkana cuqdad idin hayso oo aad leedihiin SNM, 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 kii gabayaa SNM buu odhanaya, xaggaa SNM isku aragteen? Bal ii sheeg. Mise heega naasi dheer baad lista? SNM ismaydaan arage, heegaad lista. Waayo ismaynaan aragde, idinmanaan niman, idinkaanaan idinla soconnaa, ogaade. Laakiinse raggan magaca beentaa ku shaqaysanaya ee qaawiseen ee heeganaas dheeraa listeen ee weli caani daaya, dee ilmaad reer nagu khaldina wedi sidee iska lisa, laakiinse aan nagu khaldina ya gawdhe. Markaa heega naas dheer inaadeer lis, wallahi inaan cidina kaa qabanayn, u haaneed saar weliba ya gacankeliyaalaha ku qabanay. Marka war ku ilaa dhabarka soo qormee yaacee gawdhe. Marka xaqiiqada laga galgalanaya. Markaa ilmaadeerayaalow, horta halkaasay sheekadu maraysaa, sheekadu halkaasay maraysaa. Marka annagu yaabna nimanka ina maamamalyo burtuurka u yahay ka war garweyne, garweyn. Ilaahay baan idinku dhaariy, meel Ilaahay ku rafacayn intu soo qaato, Ilaahay meenu ku rafacayn intuu cararay cararay iyo ina maamamalyo garweyn u khudbadaynaya yaa.
Ya marka Heego ayaa Dhulbahanto is haystaan. Heego, Heega Naasdheer ayaa is haystaan, isma haynayno. SNMna way baaba'day. Wax SNM la yidhahdaa ma jiro. Beri horey baaba'day, beri hore, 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 long time ago, long time ago.